Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee loo geystay hablaha masaakiinta ah, weliba kaaga daran 26 nin inay u geysteen kufsi. Waa mid subxaanallah ah, waa dhaqanka Soomaalida wax ka baxsan. Videogan goraal goortoo nii soo gaaro, share-ta like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba magaalada Laascaano in 25 inamood ama wiilal in ay kufsadaan laba hablood horta waa mid subxaanallah. Laakiin waxaynu ognahay, horena aynu u sheegnay, magaalada Laascaano waxa ay wax ka daranba inay ka dhacaan. Bal idinkaa inii dhiibee, bal Ilaah baa inagu dhaariyee, laba hablood oo weliba aanan qaangaarin xagga da'da ay sidaa darteed lix iyo 25 nin ay ku sameeyaan kufsi wadareed, horta waa mid subxaanallaha. Waxaa keenaya waxaa dadku mar haddaysa aqoon lahayn ama ma garanaysa una kaaga xishoonaynin dhan diiniyan ama un kaaga xishoonaynin dhan maadi, waxyaalaha iyo wax ka badan ayaa laga fishaa. Hore waxaynu ogeen magaalada Laascaano inuu kufsi ka dhacay. Hore waxaynu ogeen islaamo waaweyn, Ilaah baa weyne, hooyooyin ah ama ayeeyooyin ah in lagu kufsaday, baleeg ee la qarinayay. Waxaynu ognahay hablo yaryar in lagu kufsaday Laascaano ee la qarinayay, miidiyahana loo diiday inay ka hadlaan. Ilaa waxaan maqli jiray, waxaad qarsato way ku qarsadaan, laakiinse Ilaahay hadduu ceebtaada mar asturo, mar labaad asturo, walla eble mar saddexaad inuu asturo lagama yaabo, dibidda soo dhigaya. Waa tan iminka dhacday. Haddaba raggaa waa lasoo qaqabtay, mid mooyaane 24-ka kale waa lasoo wada qaqabtay. Ha lasoo qaqabta muxume, dad baa imikada waxay ku andacoonayaan inamadan waa reer hebel, inamadan ma aysa qaangaarin. Bal Ilaahay baa inigu dhaariyey, ma dhaqan Soomaalibaa hablo da'yar ee iminka adduunyada uga horeysa in kufsi wadareed lagu sameeyo, dabadeedna raggii ku sameeyey ay ahaayeen 25 nin, dabadeedna 24 marka lasoo qabtay ee iminka reerahoodii ay leeyihiin waa reer hebel, sheekadii qabiil loo bedelay? Taasi waxay caddeen u tahay meesha magaalada Laascaano la yidhaahdo noqotay meel bahalagalayn ah, noqotay meel hablaha lagu abayuuso ama dumarka siday u wada dhan yihiin lagu abayuuso, ay tahay weliba meel hoy u ah dad ku caanbaxay kufsiga iyo dhibaatooyinka hablaha. Bal u fiirsada hadalkayga, waayo inantu way nala dhalatay, waynu dhalnay, wayna dhaleen, wayna inoo dhaxeen. Laakiin kow waxaana eeg, waa waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad. Dabal u fiirsada, daba qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Marka tan waxay caddeen u tahay reer Laascaanood jabhadda halkaa iskugu ururtay inay ka dambeeyaan ummadda kale afka Soomaaliga ku hadasha ama dadka Soomaalidaba inay ka dambeeyaanba. Waayo jabhad wax kastaa laga fishaa, jabhaddu faa'iida male, waayo jabhad dhibaatooyinka ay u geysata shacabka, bal u fiirsada haddaba, waa maa cadadna walaa xisaaban. Haddaba waxaan rabaa in bulshada Soomaalida idhaahdo, magaalada Laascaano ha la yaabina, tanoo keliya ma aha. Waxaa ka dhacay boqolaalo kufsi baa ka dhacay, boqolaalo dil baa ka dhacay. Dilku waa wax la gartaba. Eeg, dilku waa wax la gartaba. Haabiil ilaa Qaabiil baa isdilayay, halkaasay ka soo bilaabatay. Laakiinse kufsiga iyo dhaca magaaladan caanka ay ku noqotay ee haddee raggooda ee halkaa inay miidiyaha soo fadhiistaan odhanaya annaga dhaqan baynu leynaho, waynu tooganaynaayo, oo maxaa la tooga soo kan 24-kii gacanta lagu dhigay iminka reer hebel noqday. War dadkan waa jaahilil murakab. Eeg, war dadka eeg, qofku hadduu yahay jaahilil murakab, iska daaya hablo dee magaca guud uu ka dhaxeeyo, war tuu dhalay buu kufsan, waayo qofku waaba jaahilba. Eeg, reer Laascaano kuwa ay dhaleen inay kufsadaan ayaa ku dhow, waayo eeg, culamaa udiin ma laha ee waxaa ka wacdiso.
Bal u fiirso, aqoon-yahankoodana male in ay aqoon-yahankooda waxa weeyaan ma gartaan inay yidhaahdaan, "War heedhe, waxa inooma wanaagsana." Waa aqoon-yahan qabyaaladdu sidaa ugu da'aysa. Bal u fiirsa haddaba, siyaasi maloo, siyaasigoodu waa siyaasi cugdadaysan. Eeg, war dadka kan haddii wax ay qori lahaayeen ama ay aqrin lahaayeen ee yaraantooda iskuul la gey lahaa, waxa ay wax la mid ah le ible italay may sameeyeen. Laakiin macal asaf aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Waxaynu leenahay ehelada iyo qaraabada ee hablaha ay ka soo jeedaan ee dhibaatooyinka loo geystay, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Habluhu waa hablaha iyaga, habluhu waa hablaha iyaga, waa hablo, ma garanaysaa, ee Soomaaliyeed, waa hablo Somalilandeser ah. Eeg, laakiin dhacdada ku dhacday aad iyo aad baynu uga xunnahay. Waxaynu ka siinaynaa, ma garanaysaa, in aynu ka raaligelino dhibaatada ay ku sameeyeen nimanka jaahil murakabka, dadkii dhalanay jaahil yihiin. War Laascaana waa taada arkaysaan haddaba, dadka kulanna waa dad noocaasa. Eeg, xayawaanka waxba ma dhaamaan, waayo xayawaankaaba la qaato, marna caanihiisaad maalanaysaa, marna waxa weeyaan waabaad qalanaysaa oo waad cuni. Bal u fiirsa haddaba, laakiinse qof dhanoo ibni aadan ah oo xayawaanku ka sharaf badan yahay waxaynu ku aragnaa dadka Laascaanood degan, jabhadda is aruursatay ee, ma garanaysaaye, ee aana qorin, ee aana aqrin, ee aqoonna aanan lahayn. Bal u fiirsado, war horeen u sheegi jirnay Laascaano in haween walba lagu kufsado inan. Waa ummad kufsi mooyaane. War xalaasha maxaa inii diiday? Hablaha iyo ragga Soomaaliyeed, hablaha badan, maxaa inii diiday inaad reer iska yeelataan? Kufsiga maxaa keenaya? Waxaa keenaya burcadnimada iyo weliba shuftonimada, waayo waa magaalo shufto weeyaan, waa hooygii dibshiriinta iyo shuftada magaalada Laascaanood, laguna waxyeeleeyo hablaha masaakiinta ah ee Soomaaliyeed iyo Somalilandeserkana ah. Bal u fiirsada haddaba, marka dadka noocaasa inay maanta halkaas soo fadhiistaan, waxaan arkayay inay yidhaahdaan nimanka waa la tooganayaa. Car yaa tooga kara? Cidda toogan karta waa ciddii. Waayo xataa haddii la yidhahdo shareecada Islaamka lagu qaaday, horta miyay garanayaan shareecada Islaamka? Ma garanayaan. Ilaa horaan usoo sheega, waa jaahiliin weeyaan. Qofku hadduu jaahil yahana, dee bulaacadda waxba ma dhaamo. Dee bal u fiirsaata, waayo hadday yihiin dad wax bartay, hadday yihiin dad xisaabtamaya, hadday yihiin dad haldoor leh, hablahooda ilaasha lahaayeen. Eegada, 2023 ilaa after now ayay kufsanayaan. Kufsi Ilaahay wuxuu ku salooday inay kufsadaan hablaha. War waxaan niyo maxay ahaayeen magaca Soomaalidana sheeganaya niyo? War heedhe, Kikuyada bilaa diinta ay nii dhaanta baan leenahay. War waa dad cajaa'ib li weyn. War waa dad mataqaanaa ducufo ah weeyaan. Wallaahi xumaan kale igama aha, laakiin waxaan ka carooday waxa weeye kufsiga wadareedka loo geystay hablaha masaakiinta. Eegada, waa 17 iyo 16 jir. Ilaahay baa inagu dhaaray, ma cid u dul qaadanaysaa jirta? Idinkaa inii dhiibay, cid u dul qaadanaysa maana jira. Maamul baynu nahay, maamul baynu nahay. Maamulka xadgee baad ka tihiin? Maamulkiina ba'ye, jabhad meel iskugu soo aruurtay baa tihiin, aana cidna u aabbayeelaynin. Kuwii aad dhasheen baad u aabbayeelaynin. Naclatullah calayk. Niyow, dadkan waaba show dad ducufo ah weeyaan, ila ducuf waa ducuf un. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War heedha, waxaad samaysaa videogaas sii qaybiya. Maanta waan caraysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.